Horta taana waan beeninaya inay been sheegayaan oo ay been waxay dabeecad ka dhigatay inay dowladdii Muuse Biixi waxay qabatay waxaad leedihiin kusoo darsada meesha intaad xukuumaddii hore Muuse maqaska daba siiyey hore u galo. Wasaaraddu eeg, wasaaraduhu isma bedelaane, dadka isbedel. Halkan ku hayo nimanka adigaagan kugu diri doono isbarbardhig ku samayn karto. Waan arkay darhaato qaar mashaariic hore oo Kulmiye fuliyey oo MCH iyo maxaan kugu idhahdaayey dhaamam iyo maxaan kugu idhahdaayey guryo ha oo anigu aan ka qaaday Bederamaan meesha la yidhahdo iyo Saylo Bari, qaar sheeganayo la iminkaanu dhisnay. Waan arkayay ambaba been sheegaya, laakiin dee miidii baa ka daba yimi oo shalaya maantadii waxay dabeecad ka dhigatay inay dowladdii Muuse Biixi waxay qabatay inay daba socoto oo dabeedna MCH kii oo dhisan oo shaqaynaya oo la arkayo oo intaasoo dhan shaqaynayo miidiana hore u galo. Wasaaraddu eeg, wasaaraduhu isma bedelaane, dadka isbedelaa. Wasaaradda caafimaadka shalaytada markay xukuumaddii Kulmiye haysatay xukunka ay gacanta ku haysay, wasiir bay lahayd, DG bay lahayd, wasiir ku-xigeen bay lahayd, intaasoo gaasimo waxeed bay lahayd, isuduway lahayd. Wixii DG-geedii wasiirkii hore caafimaadka iyo maxaan ku dhahday isuduwihii gobolka Maroodijeex aan ku wareejiyey MCH kii oo shaqaynayo, shaqaalihii ku jiro oo qalabkii yaallo oo kii umulu yaallo oo wax walba yaallo. Aan halkan ku hayo nimanka adigaagan kugu diri doono isbarbardhig ku samayn ilaa shalay ilaa darhaadoo dhan la soo dhigayay. Kuwii imika la magacaabay 6da bilood joogeen weli meesha booyad biyaa geynin ayaaba lahaa annagaa dhisnay. Horta taana waan beeninaya inay been sheegayaan oo ay been tahay oo meel dhisan oo shaqaynaysa oo ilaa farmasigii leh ayaan anigu xukuumaddii hore oo aan ka qaaday xukuumaddii Muuse Biixi ii dhiibtay oo aan dhisay oon siday ahaydna u dhisay. Laakiin eeg, xukuumaddan dhaliilaheed waxay noqotay inay dowladdii Muuse Biixi waxay xadhigga ka jirto iyaduna maqaskaba sidato. Waa ku ceebtaas. Qofka cusub amba wasiirka cusub ee xilka loo dhiibay amba agaasimaha cusub ee xilka loo dhiibay waa inuu la yimaado wuxuu isagu leeyahay cusub. Gurigan haddaan iminka anigu dhiso ood adigu wasiirtood iga dambayso, dee adna mid kale dhinaca kale kaga qabo. Ma shaqo hore loo qabtay oo fusho oo reeri shaqaalihii ku jiraad adiguna odhan doontaa intaad xadhig kale ku xidhato waan ka jara. Adigu markaad mas-uul tahay cusub waxaa lagaaga baahanya wixii aad adigu qabatay waa lagu xisaabtamaya. Deegaankuna da way ku xisaabtamaya, waxay leeyihin iyagii baa raggii le arrintan inantii baa noo keentay, idinku maxaa sidaan baa laleeyahay. Markaa waxaad sheegan kartaa meesha la keenaaye. Madaxtooyada imika Somalilandna dhisanaya quruxda badan leh, dee madaxweyne hore Muuse Biixi baa wareejiyey, madaxweynaha kalena wixii ku dari karayay ku daray, soo maaha? Ilaa iminkana oo looga fadhiya inuu wax ku daro oo uu dhiso. Dee madaxweynaha cusub waa wuxuu doonaya isaguna inay dee ay u gasho maaragtay liiskiisa, laakiin ma odhanayo madaxtooyada Somaliland dee madaxweyne imika ma odhanayo, mid horena ma odhanayo waxbaa ku daray buu mid waliba leeyahay way ninba meel buu ka qaaday. Laakiin wasiir dowladdan imika curfigaa ku badan, kii ku bedelay amba reerkiina ka soo jeeday iyaa wuxuu leeyahay wixii baanaa dhisay meel aan weli waxba keenin. Markaa jawaabta quraateen siinaya inaan aad u xagxagto ma doonaya, lakin waxa weeyaan waxaad leedihiin kusoo darsada meesha intaad xukuumaddii hore Muuse maqaska daba sidataan.